Gaaraya ayaa sheegaya in rasaas laga maqlayo aagga uu ku sugan yahay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Saadaq John. Xogta aan helayno ayaa muujinaysa in ciidamo daacad u ah Saadaq John oo uu la socday Saadaq ay awood ku mareen kontarool galabta ay dowladda federaalk Soomaaliya ugu sii diyaarisay Saadaq agagaarka wadada Jayga, halkaas oo ay isku dayeen ciidamada daacadda u ah Saadaq John in awood ay ku jiraan, iyadoo Saadaq John uu gudaha u galay deegaanka Shiirkole oo ka tirsan degmada Hodan, iyadoo xaafadda Oodweyne iyo agagaarkeeda rasaas laga maqlayo. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa deg deg ugu yeertay saraakiil si weyn heeb aan uga agdhow Saadaq John oo la sheegayo in ay doonayso in ay kala hadasho sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John oo ah nin dowladda federaalk Soomaaliya si toosa uga soo horjeeda. Waxaana qorshaha ugu weyn ee haatan ka socda halkaasi uu yahay in go'doomin lagu sameeyo Saadaq John. Rasaasta ka dhacaysa Oodweyne iyo agagaarkeeda ayaa waxa uu walaac xoogan ku abuuray dadka ku nool magaalada Muqdisho oo dareemaya in xaaladda haddii sidan ay kusii socoto magaalada Muqdisho dagaalkii maalmahanba saansaantiisa la dareemayay ay cagaha la gashay. Sidoo kale waxaa xogtii ugu dambeysay ee aan ka helayno magaalada Muqdisho ay sheegaysaa in saraakiil ka tirsan booliiska iyo militariga oo kasoo kala jeeda beelaha Habargidir iyo Abgaal ay caawa kulamo la leeyihiin dadka ku heybta ah ee midowda musharaxiinta, islamarkaana shirarkaas ayaa waxay u muuqdaan kuwo shaki badan abuuraya, iyadoo lagu cadaadinayo saraakiisha kasoo jeeda labadaas beelood inay isaga soo baxaan Villa Soomaaliya ayna taageeraan nidaamka isbedel doonka ah ee ay hormuudka u yihiin golaha midowda musharaxiinta iyo madasha Badbaado Qaran. Kulamadan oo ah kuwo xasaasi ah ayaa la filayaa saacadaha soo socda in laga soo saaro go-aan rasmi ah ama la arko isbedel deg deg ah oo la mid ah kii Saadaq John uu gebi ahaanba uga baxay garabka Villa Soomaaliya. Wixii kusoo kordhaa wararkan xasaasiga ah wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa biidnillaahi kariim.
Magaalada Muqdisho weli guux ciidan ayaa laga dareemayaa, iyadoo beelaha Hawiye ay ku dhawaaqeen shir deg deg ah oo dhowaan ay ku yeelanayaan magaalada Muqdisho oo xaaladda dalka looga arinsanayo. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka si weyn uga socda qabanqaabada shir ay isugu imaanayaan beelaha Hawiye, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen siyaasiyiin ka soo jeeda beesha. Shirkan ayaa waxaa lagu wadaa in toddobaadka soo socda uu ka furmo magaalada Muqdisho, waxaana kasoo qaybgalaya waxgaradka siyaasiyiinta, madaxweynayaashii hore ee dalka iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ee ku aftirsada beesha Hawiye. Sida xogta aan ku helayno, shirkan ayaa waxaa looga soo saari doonaa go'aanaad adag oo ka dhan ah qaraarkii dhowaan golaha shacabka uu ugu sameeyey muddo kordhinta madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaa shirkaas inta uu socday uu caddeyn doonaa. Haddii aynu dhinaca kalena u eegno, inta uu socday shirka waxaa si toosa mowqifkooda ku aadan muddo kororsiga usoo bandhigi doona Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasi oo lagu wado inay ka warbixiyaan waxa ay kala kulmeen madaxweyne Farmaajo oo ay garab u ahaayeen sanadihii ugu dambeeyey. Shirkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli labadii maalin ee ugu dambeeyey kulamo xasaasi ah uu dhex maray midowda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle oo lagu tirin jiray in ay garab u yihiin madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxdan ayaa isku afgartay in dalka doorasho aado oo aan la taageerin muddo kordhinta, iyadoo labada madaxweyne goboleed ay dalbadeen in Farmaajo marka hore uga soo digaan khatarta muddo kordhinta, taas oo ay aad u adag tahay in madaxweyne Farmaajo uu mar kale aqbalo codsigooda. Magaalada ayaa la fahansan yahay in hub urursi uu ka socdo, iyadoo daafaha magaalada ay degeen xubnihii ugu muhiimsanaa golaha midowda musharaxiinta sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba Xasan Cali Khayre, oo dhammaantoodba ah musharaxiin xilligan muhiim u ah xaaladda isbeddel ka dhaca gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo hub urursiga uu yahay mid aan marnaba qarsooneyn, ayaa haddana waxaa muuqanaysa, daawadayaal, in ay siyaasiyiin dhowr ah muujinayaan in xaaladda haddii sidan ay kusii socoto lagama maarmaan ay tahay in qof walba hubkiisii u aasnaa uu dib usoo faagan doono. Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyeyna, digniin culus ayaa waxa uu soo saaray wasiirka amniga maamulka Galmudug ahna xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee muddaxileedkooda uu dhammaaday, Axmed Macalin Fiqi, kaasi oo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu casuumay oo bannaanka.
Uu soo dhigay in qoryihii duugoobay uu doonayo in mar kale dib loo soo faago, waxaana arrintan ay salka ku haysaa inuu ka digayo in dadka reer Muqdisho ama guud ahaan beesha Hawiye ay doonayaan in ay soo saartaan hubkooda si ay isaga difaacaan khatar madaxweyne Farmaajo xilligan uga imaan karta beelaha Hawiye. Waxaana madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loo arkaa xilligan in khatar uu ku yahay xasiloonida guud ee dalka, sidaa daraaddeedna uu noqon karo shaqsi caqabad ku noqda Soomaaliya horumarkeeda 30 sannana dib u dhigi kara. Sidoo kale, haddii aynu eegno xogaha kale ee muhiimka ah ee magaalada Muqdisho aynu ka helayno, waxa ay muujinayaan in madaxweyne Farmaajo oo waraysi siiyey TV-ga Shabeelle uu ku sheegay in isaga uusan ahayn dictatorship ama keligii taliya, islamarkaana uu jeclaan lahaa in mucaaradka ay magac kale u bixiyaan kaasi oo aan ahayn keligii taliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa digniino dhowra waxa uu soo jeediyey beesha caalamka, taasi oo salka ku haysa in ay wanaagsan tahay inuu ka laabto muddo kordhinta loo sameeyey, laakiin Farmaajo ayaa ku adkeysanaya muddo kordhintaasi, isagoona sheegay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in arrinta Soomaalida ay tahay mid qusaysa dadka Soomaaliyeed ee aysan ahayn arrin qusaysa dhinaca dadka ajaaniibta ah ee kaalmada uunsiya Soomaaliya. Marka la eego xaaladda sida ay ku socoto, madaxweyne Farmaajo waxaa laga yaabaa in cunaqabateyn uu kala kulmo guud ahaanba beesha caalamka, inkastoo waxaa si dheg uusan jalaq u siineyn. Laakiin siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda magaalada Muqdisho ayaa qaarkood waxay iftiimiyeen in dagaal uun Farmaajo looga adkaan karo, waxaana ka mid a Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo boorarkiisii kasoo fuqsaday wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, isagoo ku sifeeyey in sababta keliya ee boorarka usoo fuqsaday ay salka ku hayso in doorasho ifafaalaheeda aysan muuqan, laakiin dagaal uu ku baaqayo, islamarkaana isaga dagaal uu diyaar u yahay. Xaaladda magaalada Muqdisho mar walba birta ayaa layska asli karaa. Dhinaca kale, markaynu eegno xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa waxa ay muujinaysaa, daawadayaal, in Farxaan Qaroole ay ka shakisay Villa Soomaaliya, islamarkaana la duldhigay laba ku-xigeen oo si dhow ula soconaya dhaqdhaqaaqiisa, dadka uu la kulmayo iyo weliba dadka taleefanadiisa sida joogtada ah usoo wacaya. Farxaan Qaroole ayaa marka koowaad ku faraxsanaa in darajadan uu gaaro, laakiin waxaa soo baxaysa in Villa Soomaaliya ay weli ka shakisan tahay in Farxaan Qaroole uu maro waddo la mida tii uu maray Saadiq Cumar Maxamed, Saadiq John, oo ahaa taliyihii booliiska gobolka Banaadir oo mar qura kasoo horjeestay xaaladda siyaasadeed ee madaxweyne Farmaajo uu ku doonayo in dalka uu ku hogaamiyo. Waxaana cabsida ugu badan ay timid kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir jaraa'id qabanaya uu sheegay in Farxaan Qaroole uu ka codsanayo in lugaha uusan la gelin dhiiqo, taasi oo ula jeedo in dad badan ay iminka sumcad xumo iyo qaab daran ku shaqaynayaan oo Villa Soomaaliya ugu shaqaynayaan, laakiin isaga ay habboon tahay inuu ka badbaado. Waxaana taasi ay shaki ku abuurtay Villa Soomaaliya oo fariin gaar ah ay u aragtay in loo dirayo Farxaan Qaroole oo khatar weyn gelin kara Villa Soomaaliya haddii uu la wareego ciidanka booliiska magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrinta Qoorqoor iyo Guudlaawe haddii aynu eegnana, musharaxiinta waxay u caddeeyeen mowqifkooda ku aadan muddo kororsiga Farmaajo iminka uu samaystay. Warar dheeraada oo laga helayo kulan xalay Muqdisho ay ku yeesheen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxaa laga soo saaray qodobo ay dhinacyada in muddo ah ka munaashaqoonayeen. Kulanka oo ka dhacay guriga uu Muqdisho ka degan yahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxaa looga hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda cakiran ee xilligan uu marayo dalka iyo muddo kordhinta ay golaha shacabka u sameeyeen hay-adaha dowladda federaalka. Sida warbaahinta Muqdisho ay ogaadeen, madaxweynayaasha Qoorqoor iyo weliba Cali Guudlaawe ayaa caddeeyey madaxweynayaashii hore una sheegay in dalka ay doorasho ka dhacayso oo ay kasoo horjeedaan in muddo kordhin uu samaysto Farmaajo. Labadan madaxweyne oo guulwadayaal u ahaa Farmaajo ayaa hadda waxay ku qasban yihiin in ay xiriirka u jaraan dowladda federaalk Soomaaliya, ayna tolkooda iyo kabtooda dhexda ka galaan, iyadoona sidoo kale xaaladan loo arko in dhabarjab xoogan ay ku noqonayso Villa Soomaaliya oo culayskii ugu badnaa hadda kala kulmaysa guud ahaanba beesha caalamka.
Ugu dambeyntii, haddii aynu eegno oo barnaamijkeena Soomaaliya iyo siyaasadda aynu ku faaqidno, magacyada xildhibaanadii ka dambeeyey in Farmaajo muddo 2 sano ah uu sheego in loogu daray ayaa lasoo bandhigay. Sida ay inta badan aad u hadalhayaan shacabka Soomaaliyeed, waxaa aad iyo aad dadku ay ugu kala qaybsan yihiin in muddo 2 sano ah loo kordhiyo madaxweyne Farmaajo iyo in doorasho la galo. Qaar badan ayaa taageersan in madaxweyne Farmaajo 2 sano iyo ka badanba dalka uu hogaamiyo, dalkana wax badan uu usoo qabtay, sida ay hadalka u dhigayaan, halka ay kuwo kale sheegayaan Farmaajo in dalka uu dib u dhac ballaaran ku keenay, ayna habboon tahay afartiisa sano, maadaama wax walba oo uu sameeyey laga aamusay, in hadda doorasho dalka uu geliyo. Kow, tiro ahaan wadarta waa 41 xildhibaanada arrintan ka dambeeya. Liiska inta saxiixday 50% waa haween, oo ku tusaya in Farmaajo uu adeegsaday dumarka oo ah kuwa looga tiro badan yahay dhinaca baarlamaanka. Xildhibaanada 18% waxay haystaan baasaboorada Maraykanka iyo Yurub oo laga yaabo inay cunaqabateen wajahaan. Afar, marka maamul goboleed ah.